Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga. Mar kale iyo mar kale isku soo noqod wanaagsan, walaalaha cusub, walaalihii hore, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta ma arkino, waa isla fadhigii iyo muuqaalkii saddexaad. Insha Allah waxaa rabaa haddana inaan ka hadlo maanta, maadaama aan in badan arrimaha qaxootiga ka hadlin, barnaamij xasaasi ah rabaa maanta oo kuwii hore ka xasaasisan inaan ka hadlo. Barnaamijkan maxaa waaye? Badanaa dadka qaxootiga markay wax ka helaan oo waddan helaan way dhuuntaan. Qof waxaa laga yaabaa shalay aad dukaan isku soo aragteen ama aad xalay isla casheyseen inaa maqashid wuu baxay. Sababta idin sheegayaa marka yaa dadka qaxootiga maxay la dhuuntaanaa lahaa? Ya saa idin sheegabo, qof aa isla soo ceeshteen ama aa asxaab tihiin ama aa isla degan tihiin ama ma arkino aad shaloo kale meel isku raacdeen ama aa meel isla joogteen, xaflad hadday tahay, hadday suuq tahay, iyo yah aad shalay oo kaleeta ay kuugu dambeysay, baa waxaa maqlaysaa hebel waa baxay ama heblaaye waa baxday. Arrimahaas qaxootiga Uganda caan ayay ka tahay, waa la kala dhuuntaa. Sababta loo kala dhuunto dadba si ayay u arkaan. Dhowr tusaalo ayaa idiin soo qaadanaya. Dadka qaar markay wax helaan, waxaa laga yaabaa qofkan saa iskugu fiicneedeen, mar alla markuu helo inuu is aruuriyo. Waa wax caan ka ah magaalada, waa wax caan ka ah. Qofka saa iskugu fiican tihiin maalintuu wax helo, hebel waa baxay, heblaaye waa baxday unbaa dhagtaada kusoo dhexaysa moogiye, heblaaye iyo hebel kuma macsalaameynayaan, waa dhuunteen. Sababta keentay baan rabaa marka inaan ma arkin aan idinla wadaago. Waxaa jirto, waxaa helaysaa qaxootigana Ilahay wax kaaga soo qaadaya. Markaa wixii heshid oo waxaa kuusoo dhammaadaan oo aad eelaboorka gashid, baa qof aan kuu quurin inaa wax ka hesho qaxootigan oo aad ka baxday baa kusoo dabagelaya. Taa kaleetana dadka loo dacwoodo kuma jirta sheekadan. Ya badanaa dad loo dacwoodo arrintaan ku arkin, laakiin inta badan dadka qaxootiga ka baxa ayaa arrintaa caan ku ah. Hadda ka hor waxaan aqaanaa gabar Canada aadaysay 2013-kii ahayd, aan jeclaa 2013-kii ahayd. Asxaabteedii iyo ma arkino markay yani soo shopping garaystay, asxaabteedii ay sagootiyeen ee eelaboorka gashay, baa qof kamida saaxiibadeed ee magaalada ku lahayd baa ma arkino dad usoo adeegsaday. Mar alla markay gabadhii gudaha gashay baa albaabka inta loo soo istaagaa layiri, lacagaaba kuleeyahay, hala iisoo bixiyo. Waa la waca gabadhi, haydadaa banaanka u taagan. Gabadhi qaracan ayadoo shoogsanay diyaaradii raacday. Gabdhihii markaas dhaweeyo gabadhi kasoo noqday bay soo wacday, tiri walaali saasaa lii leeyahay, aad kusoo bixinaa lagu dhaha abaay, koley waa dad adig inay ku dhibaateeyaan rabaani. Taas waa taas. Gabadhii ayadoo shoogsanay sida diyaaradda ku qaadatay, yacni ee diyaaradda ku kacday. Marka taas waa taas. Dhowr qodobaa idiin rabaa inaan idiin sheego. Mid kaleetana waa jirtaa. Wiil kalena wuxuu sameeyey markuu wixiisi helay, asxaabi isla degnaayeeni, dhalinyarada balwadda leh u ahaaye, qaadkiisii wixiisii dalbaday. Wiilashu isla inay isla qaylaan ay rabaan mogta dhag sidii layskula qaylaya waqtigii uu yani eelaboorka aadi rabay markay tahay, baa waxaan ku yidhi walaashiis baa alaabihiisii wixiisii taxi kusoo qaaday, horowba gurigan uga sii alaab gurtay. Ma fahamtaa? Waa fahmaysaa ma? Shoppingkiisii wixiisi banaanka gabar walaashiisa wixii dhan usoo qaaday, gaariga aa layiri waa soo gaariga banaanka ku taagan. Wiilashuu dhahay sii qayla, hadda waa idiin soo noqonaa, hoosaan aad u yahay. Gaarigii low dharki iskaga bedelay, wiilka kuma soo noqon dadki ilaa hadda ayagoo sii qaylooyaan. Taas waa taas. Markaan dadka dhuunto idiin soo sheeg kadib, dadka maxaa ku kalif inay dhuuntaan? Tii ugu darneedaa idiin soo wadaahay, ogaada. Haddaada dhuumo rabin xataa hadda dhuumo. Arrinta jirto, haddaada dhuumo rabin hadda dhuumo. Wallaahi bilaahi, tii markay dhacday oo qof kasta markuu dhuunta lala yaaban yahay, oo qof kasta markuu dhuunta lala yaaban yahay, baa waxaa dhacda haddana reer kaleetaa baxaayeen. Reerkii baxaayeen, tana ani igula mucjiso badneed. Reerkii baxaayeen Markay bixi rabeen bay, ma arkino, waxaa inta badan markii dadkii ay baxayaan way isquraan saaraan, asxaabtoodiyay wacdaan, asxaabtoodiyay wacdeen. Asxaabtoodii markay wacdeen, ma arkino, quraan saarkii waa loo qada kariya dadkii. Dad kamida oo reerka u imaanayeen hadiyade usoo qaadeen. Adi dadna ayagoo gacan marna ku imaanayeen, dadna waxbay kuusoo qaadeen. Hadiyadaa loo soo qaaday, waa lasoo macsalaamay reerkii, qur-aankoodii iyo amuurtoodii waxoodii baa maalin ku dhamaaday. Reerkii, ma arkino, asxaabti sidii iskula baashaaleen, asxaabtii xaafadoodii iska aadeen. Dadkan waxoodii u diyaarsanaayay, maxaan ku dhahay, ila magaaladii waaba kasoo dhamaadeen, maha waxoodii waa iska soo marmareen. Fagay dhaheen, airportkay ka dhaceen. Airportka markay ka dhaceen, alaabtoodii waa u diyaarsaneed, waa ay baxeen. Wadankii markaas qaatay ay ka degteen. Markay wadankii ka degteen reerkii, dadka markuu, ma arkino, safar ka imaado, gurigiisii wixii la tusayaa, gurigiisii wixiisu iska maamulanayaa. Gabadhii marka reerka u weyneed, markii ay gurigii iska nasatay, ma arkino, reerkii ay cunto u karisay bay waxay isiri: "Dharkii lagu keenay mid kamida xiro." Dharkii loo keenay mid kamida markay xiratay, kuweedii maysay xiranin, yaa qadarta Ilaahay. Kuwii loo keenay mid kamida xiratay. Maalinkii ay kuwii mid kamida xiratay, kooma gabadhi, sakaraad, marba isbitaal lasii istaag, quraan saar, adduunyo rafaad. Ugu dambeyn gabadhi waxaa lasoo ogaaday dadkii macsalaameynaya inay sixireen. Ka sheekeeyahay marka, ma waxaan la dhuumanaa maalintaasaa ir? Wallaahi bilaahi, dadka dhuunto waa lala yaabanaaye. Boqola aqaanaa dhuumato, heblaaye maxay u dhuumatay, heblow maxay u dhuntaa dhahaye. Wallaahi xaqay u leeyihiin, ha dhuuntaan. Ka sheekay ad bal, Ilaahay wuxuu kuu qoraa heshay, bixitaan Ilaahay kuu qadaraa heshay, maxaa lagaa sixirayaa? Already wix Ilaahay ku sii rabay waaba ku siiyey, waan u socotaa meesha Ilaahay ceshkaada ka qoray. Kan ku sixraa muxuu kaa sixraa? Asi Ilaahay uma qor, aduu Ilaahay kuu qoray. Waa xaasidnimada koowaad ee qaxootiga uu iskula dhaqmo qaarkood. Taas kasoo tag. Mid kale haddana, alla maxaa Kambaalo taariikhda waxaa ka hayaa. Haddana mid kalaa dhacday. Midaas kaloo dhacday waxaa u malaynaa inaysa qaxootigan ka dhicinoo waddanka nagu dhegan ay ka dhacda. Ayadana sheekan ku maqlay. Waxaa dhacdaa layidhi gabar baa wax heshay. Marka gabadhii wax heshay, saaxiibadeed baa dhaheen: "Waa kula shopping garaynaynaayo, anaga kula adeegayna, adiga markaa wax heshay." Hadda waa taqaanaa, qofka markuu wax helo wuu iska shopping garaysanayaa, meel, maxaan ku dhahdaa, wadankii qaatay buu dhaqankiisii wixiisii kusoo marayaa. Yacni wuu iska mashquul badan yahay qofkii. Hadduu qof caawinayo helo waa si fiican, soo maha? Banaanka xoogaa buuqaa ka socda nagu qaatay. Waxaa dhacday gabadhii inay asxaab la soo adeegtay, suuqi kala soo adeegtay. Maalintii ay bixaysayna, tan ina cashir ka qaadatiinaa rabaa. Waxaa laga yaabaa inay daawan doonaan dad badan oo ama Kambaalo jooga ama, ma arkino, Nairobi jooga ama wadamo buufis u imaaday ay joogaan. Maalintaad bixaysiin, tan waa idin anface inaad ka digtoonaataan. Dhageysatan. Gabadhii markay yacni shoppingkeedii loo diyaariyey, asxaabtaa waxay dhahen: "Annagaa boorsada kuu diyaarinayno, kuu laalaabayno." Markay boorsadii u diyaariyeen, ilaa qorshe kale ka wataan, gabadhiin waa iska daacad, way aamintay. Midi waxay suuqa kasoo iibiyeen laba af leh oo qofkii saas loo saaro hore qoorta uga dhacayso aa loo dhex gelshay. Aamusoo intii farshax, midi laba af leh oo saas qofkii loo saaray qoorta ay sidaynayaan waxaa loo gelshay, ma arkino, waxaa loo gelshay boorsadii. Gabadhii ma baarin, tuhun kuma jirin, asxaabteedii ma arkino la adeegayo, wax u diyaarinayay. Fagay la tiriyo, airportkii ka dhacday. Airportkii marka waa wax dhacay oo la hubo oo aan laiska dhehaynin. Markay gabadhi airportkii tagtay, waa taqaanaa boorsooyinkii wix markay diyaarsan yihiin meelaa la marinayaa. Meesha markii la mariyo, wax hadday ku jiraan meeshii way shanqaraysaa, way qaylini. Meeshii yaa qaylisaa. Lagu yidhi: "Hay gabare, boorsada maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Dharkayga le ku jiray maadaaska lahaa. Fur boorsada." Boorsadii furtay, waa laga shakiyey moogta, ile si xunay u qaylisay. Dabi i daclaa boorsadii la baaray, bahal waxaa laga helay midi dhaaftay oo baangada oo birbirqayso, labada dhinacba ay isku mid ka tahay afka, oo saas qofkii yaa alaabtii, ma arkin, oo jihaadka soort maxaa la iska jari jiray surka ay noqotay. Gabadhii way qaracanta, malihii ma gashan, waa la ii geliyey. Naga joojiyaa lagu dhahaa, yaa dil rabtaa lagu yiri, nabadgelyaaba lagu qaado, wadanaaba ku qaatee, yaa ma wadankaad shaqo kasoo cabi rabtaa liyi? Saaxiibi, xaa kaa qaldan? Intee u wada mididan? War ma wadi, war halay aami balaasaa la yiri. Gabadhi waxeedii maalintii laga kansalay, iyadoo boorsadeeda wada ku noqota xaafadda. Ka sheekayhe. Marka waa digniine, maalin alla ma haddaad buufi sugaysa ama ha laguu dacwoodo ama qaxooti ahaatee, maalin alla maalintaa bixaysid, naftaada cida ahayn ha aaminin, boorsadaada adi iska baar.
Adoo cabeeyey markaa bixi rabtid, haddana sii jeegaray oo si fiican u fiiri, kadib adoo isugu bax abaa. No ma aamin waa sheekada. Cid la aaminaayo ma jirto, cid la aaminayo ma jirto. Qaxootiga dadka intooda badan waxba iskuma quuraan, yah, wax ay isku quuraan ma jirto, yah. Marka cid ha aamino, adduunka waa xumaaday. Haddana Soomaalida hadda sixiraa lagu waalay, subxaan Allah. Gabar waxaa arkaysaa dariskeedaa sixira lagu leeyahay, way naga nolol fiicanta, nolosha uquuri weyn. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. War intee loo socdaa? Intee loo socdaa? Ani waa yaabe, yaa, intee loo socdaa? Qof waxaa lagu leeyahay baxowgeedaa loo diidan yahay. Intee loo socdaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wala aqri sabankii runta ayaa la taagan yahay. Dadki waxba iskuma quuraan, darisaan wax isku quurin, walaalaa wax isku quurin, saaxiibaa wax isku quurin. Cidnaha aamin, adi foojignaa maalintaa waxeshana markaa baxdid le oo balajaas kasoo bixi abaa. Yah, meeqa anagaba naqaano isku fiicneenoo naga dhuumata, markay baxeen dheheen, "Soor walaale, waa kaa soo gaari." Waa qishka meesha ka jiraan fahansanaha u qabo maa haya baa hore soco, ma fahanteen? Yah, marka saasaa jirto. Haddee waxaan rajeynaya inaad ku foojignaan doontid. Haddaada hore u ogeyn, maanta waa ogtahay. Haddaa aragto qof kaa dhuunto, ha u qabanin, dhibaatada jirto ogyahay. Haddaada dhuumo rabin, dhuumo markaa waxeshid, hala kala dhuunto, laysma yaqaano abaa. Yah, laysma yaqaano maalintii waxyeelaala kala dhuunto, haddii kale waa lagu taakeeyaa wallaahi. Yah, hadda waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalka intaa kusoo gaarteen, ma arkino inaad ka hesheen. Share-ta, like-ta, subscribe-ta. Asalaamu calaykum. Muuqaalka muuqaal lamid intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.